Kan kuu muuqanaya sawirkiisa waxa uu ahaa ninkii gudaha dalka Sweden isaga oo garab ka helaya booliska dalkaasi ku hurgubayay kutubka Qur'aanka Kariimka ah, weliba isaga oo dabcan ku xumaynaya muslimiinta oo uu aad u neceb yahay. Haddaba waxaa la soo warinayaa isaga oo live ku jira bartiisa TikTok-ga in la toogtay. Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa xogtii u dambeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in aad like saarto, sidoo kalena adiga oon like saarin in aadan ka tegin ayaan kaa codsanayaa muuqaalkani. Channelkana subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ninka ayaa waxa uu ku jiray bartiisa TikTok-ga live uu kula hadlayey kumanaan kun iyo malaayiin isaga markaa daawanaysay. Waxaa lagu magacaabaa Salwan Momika. Waa ninkii aad uga xanaajiyey muslimiinta dunida, iyadoo xitaa dowladda Sweden iyo dowladaha muslimiinta ay aad isugu dagaaleen qaabka ay u dhiirigelisay dowladda Sweden ninkaas in uu si bahdil ah u gubo kutubka Qur'aanka Kariimka ah. Ninkan ayaa waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa dalka Ciraaq, waxaana uu yahay nin Kiristan ah oo aad u neceb dadka muslimiinta ah. Isaga oo isdhahaya magac iyo dhaqaale uga hel gaalada, ayaa waxaa si jeesjeesa masjid hortiisa uu go'aan ku gaaray in uu ku gubo kutubka Qur'aanka Kariimka ah, ilaa ugu dambeyn uu guushaasi markaa gaaray, kutubkiina uu ku horgubay muslimiinta, sidoo kalena boolisku ay ka ilaalinayeen in lasoo weeraro. Salwan Momika waxaa la soo sheegayaa in uu aad isku qarinayay tan iyo markii ficilkaasi aadka u arxanka daran uu ku sameeyey kutubka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu ku dhuumaalaysanayay gudaha dalka Sweden. Waxa uu mar walba helayay fariimo kaga imanaya dhalinyarta muslimiinta ah, kaasi oo loogu sheegayo in meel kasta iyo wakhti kasta oo jaanis lagu helo la dili doono. Hadda waxa uu ku jiray live bartiisa TikTok-ga, 1 milyan ayaana daawanaysay. Iyada oo live-kaas uu ku jiro ayaa mar qura waxaa dhacday gurigiisana uu dhex joogo in la soo toogto. Waxaa muuqaalka intaa kadib dhacday in ninkaasi xaaladiisu ay noqoto mid alla u sahal ah, ilaa ugu dambeyn ay booliska yimaadeen, kadibna ay xaqiijiyeen in ninkaasi uu geeriyooday. Ilaa iyo waqti xaadirkan booliska waxba war ah kama aysan soo saarin toogashada lagu qaarijiyey gaalkii weynaa ee ku bareeray in kutubka Qur'aanka Kariimka ah ku xumeyn dartii muslimiinta uu u gubo. Booliska Sweden oo goobta tegey ayaa waxa ay u tageen live-kii oo weli shidan, dadkii oo daawanaya, isagii oo galgalanaya, xabadina ay ku dhacday, aadna ay dadku isku weydiinayaan ninkii ma nool yahay mise waa uu bakhtiyey. Booliska waxay xaqiijiyeen intaa kadib live-ka iyaga oo markaasi moobeelka ka hadlaya in ninkaas uu geeriyooday. Tani waxa ay dabcan guul u tahay dad badan oo muslimiin ah oo sugayay in ninkaasi ficilka xun ee uu sameeyey cadaaladdiisa la mariyo. Waxaa jirtay Salwan Momika intii uu dabcan ficilka sameynayey in booliska Sweden ay ilaalo ay ka hayeen. Dowladda ayaana waxayse siinin security dheeri ah. Waa dowladda Sweden oo markii horeba ficilkan ku dhiirigelisay ayaana siinin dad ammaankiisa ilaaliya. Waxaa mar walba dabcan ku daba jiray dhalinyarta muslimiinta ah ee gudaha dalka Sweden iyagu ku nool. Waxa uu ka harsan waayey fariimaha iyo sidoo kale hanjabaadaha dhalinyarta uga imanaysa. Waxa uu ahaa shakhsi lagu tilmaamay activist gudaha dalka Ciraaq ayuu isagu waxa uu ahaa mid aad muslimiinta u neceb, waxaana uu ku tilmaami jiray in ay yihiin dad xunxun oo dadka dila oo dadka markaasi magaraysa aanan nolol u ogoleyn, sida uu isagu marar badan uu ka sheegay waraysiyo uu bixiyey. Salwan Momika waxa uu muslimiinta soo nacaba markii uu qaab qaxooti ahaana ku tegay dalka Sweden. Waxa uu haddana isiri nacaybkaagii sii laba jibaar oo wadamada reer galbeedka waxaa laga yaabaa in ay dabcan magaraysa ku siiyaan dhaqaale iyo guri aad degto, ammaankaagana ay ilaaliyaan, sidaasna aad dabcan muslimiinta ugu soo caanbaxdo. Laakiinse waxa ay dabcan ficilka uu sameeyey uu ku ekaa nafsadiisa, maadaama ay dowladda Sweden ay sheegtay in aysan iyadu raalli ka ahayn, balse ay tixgelinayso qofka xorriyaddiisa. Waxaa intaa kadib dhacday inuu kutubka Qur'aanka ah gubo Salwan Momika, ilaa maanta oo ay ku timi in isagana naftiisa la jaro.
Haddaba daawade, adiga ayaan kuu dhiibayaa, sideed u aragtaa ninkaas in la khaarijiyey? Like saar muuqaalkan, adigoo like saarin ha ka tegin channelka subscribe saar. Mahadsan.